أتى صبح تخرجنا، أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعد، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعد، غمار الجهد لن تعدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، لما هنئنا في رغدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعد، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعد، غمار الجهد لن تعدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، لما هنئنا في رغدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Allah barakeeyo Sumaya. Haddana waxaan ku xujisinaynaa insha Allahu tacaala kelimo macallimiinta oo inoo soo jeedinayo alustaad Nuur. Ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أولا waxaan leenahay marka koowaad duyuuf alkiraam iyo martida iyo waalidiinta, insha Allahu waan salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa ka qayb qaadashadiina iyo maamuuska aad goobta diimeed ee kitaabka Ilahi lagu maamuusayo aad insha Allah ka qayb qaadanayseen, aad soo sharafteen, aad soo jiibteen insha Allahu. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Marka labaad waxaan u hambalyeynaynaa ardadaas takharujta ee qur-aanka dhammaysay. Waxaan leenahay hambalyo. Iyagii waalidiintoodii iyo macallimiintii la soo dadaalay waxaan leenahay iyagana hambalyo insha Allah. Alxamdulilah, Ilahi baan ku mahadinaynaa oo inu soo gaadhsiiyey maanta oo dhammayseen qur-aankii iyo shahaado qaadanaysaan. Abaalmarin qaybtii mutaysatay waxay dooni ha noqotee la siinayo kaalmaha hore. Marka waxaan leenahay hambalyo insha Allah. Madrasada Ikhlaas haddii aan ka warrano wax yaroo kooban, waqtiga anoo ilaalinaya, waa madraso lagu barto inta badan qur-aanka kariimka oo insha Allah ay ka qalinjabiyeen oo soo ka dhameeyeen dad badan oo kooxo badan. Haddii keli keli la dhahana dad aad fara badan bay noqonayaan, haddii kooxo kooxo la dhahana ilaa waxaa noo qoran ilaa lix dafco. Laakiin tani way nasiib badan tahay oo kooxdii sida loo maamusay u horreysay weeye. Kuwa hore diyaargarowgoodii waxbaa yar liidanaya markay qur-aanka dhameeyaan. Marka saa darteed mayna sidan oo kale loo maamusin oo shahaado mayna yeelanin. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah hadday iyaga laftooda soo dadaalaan inay leeyihiin shahaadooyinkooda imtixaan laga qaado oo waxay mutaysteen la siiyo oo abaalmarin iyo shahaadada ah. Qaybaha dambe ee soo socdan insha Allah ayagana waxaan rajaynaynaa inay tusaale u qaataan oo arrintaas ayaga laftooda u diyaargaroobaan. Qofkii arday ee madrasada qur-aanka ka dhigtay doonaya inuu shahaado qaato, isagan oo kaleetaa loo sharfi doonaa insha Allahu. Imtixaanka laga qaaday ardada oo kalena waa laga qaadi doonaa. Imtixaanka qaabka looga qaaday haddii aan wax yar ka bixino iftiimino, masaajidka dhexdiisa laga qaaday, mikrofonna waa lagaga qaaday, macallimiinta madrasada dadaan ahayna way ka qaadeen. Waxay u soo qoreenna waa loo soo qoray, ciday dhaheen kaalin bay gashayna kaalintii unbaa la siiyey. Waraaqday marka iyagu saxeen baa lagu saxay. Waxay madrasadu qaaday iyo waxay macnaha galaas lagu soo qaadayna ma aha. Xogta marka imtixaankuna saas uu ahaa insha Allahu. Kuwayaalaha dambena saasay noqon doonaan oo saasaan insha Allahu ayagana baan ku wadi doonaa. Madrasadu aroortii 12-ka subaxnimo ilaa iyo habeenkii inta badan waa macmuuro, waxbaa lagu dhigtaa. Ardayga iskuulka dhigtaa laba waqti buu yimaadaa, xilli uu cashir ka baxayo iyo xilli uu subax gelayo, labadaasuu yimaadaa. Qayb waxay leedahay xaraysa oo aroortii 2 saac subaxnimo soo gasha, casarkii 11-ka ilaa iyo shantii barhka ugu dambe, ee maxaan jeedaa 10-kii barhka iyo wixii ka dambeeyay ka baxda iyaduna jirtaa. Marka qaybahaasina waa saas xagga waxbarashada. Ardaygu markaa gelin cashirkiisa uu qaadanaya iskuulka, gelina wuxuu qaataa subaciisa markaa, oo saasay waxbarashaduna geed socodkeeda waa sidaas. Habeenkii waxaa u dheer oo kaleeto galaasyadu waxay leeyihiin laydh. Ciddii qur-aanku ku adag yahay ee arday ay imaan karta, waxaa lagu amray oo la siiyey inay yimaadaan ay ka faa'iidaystaan ay ku diyaarsadaan cashirkooda. Kabtay dhihi lahaayeen mashquul baana xaafadda ama meelaan ku akhrisanaan laanahay, qolal baa galaas kasta waxaa ugu xidhan laydhkii, waa ugu xidhan gogashii, waa u taalla, waa u diyaar. Macallimiinta qayb baa jooga inay ku diyaarsadaan kuwa awoodi karaa ee dhowaanta xaafadooda toos u tegi karaan iyagoo cabsanaynin ee waddooyinka inay carruurta kale ku dilaan iyo waxaan ka baqayn inay waalidkooda u fasaxayaan. Fursadaasina way u bannaan tahay carruurta, oo iyadana waa insha Allah waa qorshahay sanadkan qaadatay way madrasada loo soo kordhiyey. Waxaa intaas sii dheer oo kaleeto waalidiinta madrasada waxaa ugu talagashay sanadkan inay wixii ka faa'iidaysanaya habeenkii cashir ayaguna ay yimaadaan, cashirkaasi uu yahay maamuus lagu sharfeeyo waalidka oon fee iyo qarashna laga rabin, ayaga oo macnaha loogu faa'iideynaya ay tahay. Marka waalidkana waxaan leenahay ciddii ka faa'iidaysan karta ayagana way u furan tahay cashirkaas, ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Intaa waxaa kale oon ku dari lahaa ardaydan hadda qur-aanka dhammaystay ee shahaadada qaadanaysa, madrase ahaan iyo waalid ahaan meel fiican baan soo gaadhsiinay, falilah alxamdu. Waxaan doonaynaa marka meeshaas inaan haddana ka sii wadno ilaa ay ka gaadhaan ducaad iyo dad culimo ay ka noqdaan.
Marka doorkaas innaga iyo culimada iyo magaalada iyo dad kastoo mas-uul oo diinta jecel bay u taallaa. Waxaan u baahannahay inaan isu garab istaagno ardadaas sayna halkaa dib uga sii noqdeen, culimo ay u noqon lahaayeen, ay diintooda wax u bari lahaayeen, dadka ducaadda mustaqbalka ay u noqon lahaayeen, dadka jiilka dambe diinta anfaca ee dadka dacwada gaadhsiiya ay u noqon lahaayeen, ee mas-uuliyadda ay u qaadan lahaayeen. Annaga madarsa ahaan waxaan ugu talagalnay inay duruus qaataan, qur-aankooda sii hayaan oo subciyaan xisbiye, ay maalin kasta wax subciyaan, habeenkii ilaa maalintii ama gelinka dambe inay duruus qaataan oo iyagana loo kitaab iyo culimo loo diyaariyo oo iyagana kitaab loo akhriyo. Oon annagu aan waxaan dadaalka annaga iyo qorshahan u dejinay waa sidaa. Marka waalidkana waxaan u baahanahay in iyaguna qorshahoodii carruurtaasay u garab istaagi lahaayeen, culimo uga dhigi lahaayeen, in ayaguna qaataan. Culimmadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama doorkoodii taa iyaga la biirinayo oo culimo kale lagu soo darayo, in ayagana kaalintooda ka qaataan insha Allahu, oo wixii manhaji iyo wixii kale garab istaaga iyo wixii talo iyo wixii tusaale ah inay ku daraan baan ayagana insha Allahu way ka warhayaan had iyo jeer. Midda kale, madrasada waxaan sheegi lahaa oon ayadana baraarujin lahayn, madrasadu waa madrasada xaafadda, waana hantida xaafadda ay leedahay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo mas-uula ama macquula oo madrasada ama waalid ha ahaado ama aan ahaanin inuu had iyo jeer ka warhayo. Hadday dhaliilo leedahay, inuu dhaliilaheeda xafiiska intuu yimaado toosiyo. Hadday ay wanaagsan tahayna, wixii lagu borinayo, lagu garab istaago, inuu ku garab istaago dhiirigelina. Wixii saxitaan u baahanna xafiiska intuu yimaado inuu saxo. Oo qofka biniaadam waxaa laga yaabaa qof dhammaystiran ma jiro, waa wada dhaliilanahay dhammaanteen. Marka wax walbana wuxuu u baahan yahay markii uu dhaliilayo in la saxo. Marka taana insha Allah waa codsi oo waxaan leenahay madrasadu waa madrasada xaafadda, waa hantida ummadda. Waxaan u baahannahay inaan innagana arrintaas aan samayno, garab istaagno. Macallimiintan hadday joogaan iyo haddayna joogin, waxay ka dhigan tahay waa dad technician oo hanti inoo hayo baan anagu. Dacwadaas way naga wada dhaxaysaa, dacwadaas iyo nuurkaas iyo iftiinkaas iyo diintaas waxaan u baahannahay, baaraka Allahu fiikum, inaan wada garab istaagno. Xagga dhulka kale wuu yaryahay, ciriiri badan baa ka jira, laakiin inaad nala ogaataan oo xaaladiisa naga warhaysaan, taana iyadana waan u baahannahay, baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan kusoo koobayaa codkayga anoon dheereynaynin insha Allah. Waxaan u hambalyaynayaa carruurtaas qur-aanka takharujay iyo waalidkooda soo garab istaagay. Waxaan leeyahay alxamdulilah, meel fiican baad soo gaadheen, halkaa ka sii wada oo dacwadaas iyo diintaad soo barateenna dadkiina inaad ku anfacdaan niyeystaan lehna oo ku talagala insha Allahu. Ilaahayna ha idin garab galo oo sidaas annaga iyo waalidka idinla doonayno Rabbi ha idinka dhigaan leenahay. Waa idiin ducaynaynaa, ducan annaguna idinku daraynaa iyo dadaal iyo garabtaag. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nuur Carab. Waxaan haddana insha Allahu tacaala soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Khaliif ayaan soo dhoweynayaa, suu kelimo maarata waxaa weeye maqaamka ku saabsan in noogu jeediyo. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن الله سبحانه وتعالى يقول وهو أصدق القائلين: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وقال الله تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال الله تعالى: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وعليه شاق له أجران. وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله ليرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. ثم أما بعد. Walaalayaal, aad iyo aad bay tahay wax loogu farxo kulankan aan isugu nimid gurigii Ilaahay, innaga oo dhiirigelin u samaynayna, la qaybsanayna farxaddooda Carruurteenna gabdhi iyo wiilalba Ilaahay uu waafajiyey inay kitaabka Ilaahay xambaaraan. Kitaabka Ilaahay waa ammaanadii weeyaan Ilaahay inooga timid ee laynoogu talagalay inaan ku noolaanno. Waddada adduunka aynu qaadayno isagaa inoo tilmaamaya, aakharana waxa aynu ku badbaadayno waa isaga qabsashadiisa wey. Marka kitaabkan waa aakhiru lkutub alrabbaaniya, kutubtii Ilaahay samada ka soo dejiyey kitaabkii ugu dambeeyey weeye. Kitaab ka dambeeya oo soo degayaa ma jiro. Waxa weeyaan kutubtii kale oo ilaa iyo ambiyadii hore Ilaahay uu siiyey oo dhan buu isagu yuu wada kulminayaa xikmadoodii iyo cilmigoodii iyo macrifadoodii iyo aqoontoodii. Kutubta kale oo dhan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in la nasakho, kitaabkan wuxuu ugu talagalay inuu daa'imo ilaa qiyaami saaca. Kalaamkii Ilaahay weeye, kalaamkii Ilaahay weeye kitaabkani. Marka haddii uunan ruuxu wax qur'aana calooshiisa uuna ku jirin qur'aan, wuxuu la mid yahay baa la yidhi guri ona ah oo laga guuray oo baranbarta iyo baalalayda iyo jiirka iyo fiidmeertu ay ma aragtay galaabaxaan. Ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib, guri baaliyoobay oo laga guuray ayuu la macno yahay ruuxaan qur'aan qalbigiisa ku jirin. Qur'aankan oo xuruuftiisu aada u badan tahay baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Marka alif laam miim suurado badanoo qur-aanka ayaa ku bilowda saddexdaa xaraf. Haddii uu ruuxu akhriyo Ilaahay 30 xasano ayuu siinayaa. Waxyaabaha cajiibka ah ee lagu farxo waxaa ka mid ah maanta Ilaahay inuu ina siiyey inay gabdhaheenna iyo wiilasheennuba isku si qur-aanka u baranayaan. Waxaa shalay ahayd oon garanaynaa iyadoo aanu dugsiyada qur-aanka dhiganno miyiga oo hal gabadha ayna ku jirin dugsiga. Gabdhihii way iska joogaan, hooyooyinka dadka dhalay oo reerka duqayda ka ah wax alif iyo ba dhigtay kuma jiro. Gabdhaha xoolahan baa la raaciyaa, biyahan bay dhaamiyaan, raashinka unbay kariyaan, cawska unbay soo guraan iyo xaabada, wax qur-aanoo loo dhigayaa ma jiro. Dhaqankaasi dhaqan aan fiicnayn buu ahaa. Ilaahay kitaabkan markuu soo dejiyey rag iyo haweenba wuu soo dejiyey. Ee caadada Soomaalidu meeshay ka keentay lama garanayo. Maanta laakiin waa laga baxay, ha laga baxee, laakiin waxaa muhima inaynu isku baraarujinno. Gabdhuhu qur-aanka ha barteen, wiilashuna qur-aanka ha barteen, laakiin ha garteen qur'aan wuxuu yahay, ha garteen. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah buu Ilaahay yidhi. Kalaamkii Ilaahay ku hadlay weeye. Malagiisii Jibriil ahaana wuu u soo dhiibay, Jibriilna uu Nabi Maxamed u soo dhiibay. Marka gabdho iyo wiilalba qur-aanka ha barteen, laakiin qur-aanka Ilaahay ha kaga cabsadeen, dabeecada dadka ahlulqur'aanka ah ha yeesheen. Dadka ahlulqur'aanka ahlullaahi baa la yidhaahdaa, ahlullaahi wa khaasatuhu baa la, waa dadkii Ilaahay, Ilaahay dadka gaarka u caweeyeen dadka ahlulqur'aanka ah. Waxaa masaa'ibka ugu waaweyn ka mid ah ruuxu inuu qur-aanka dhiganayo, dhaqankiisuna dhaqan ciyaal suuq u yahay, Alla ka cabsi una lahayn.
Markuu ruuxu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa saddex mooyeen. Saddexdaasi maxay yihiin? Sadaqa jaariya, Cilmun yuntafacu bihi, waladun saalixun yadcuu lah, walad saalixa oo u duceeya. Marka markaskan saddexdaa noocba waa laga helayaa. Sadaqa jaariya dhismaha weeye, dhismuhu waa sadaqa jaariya. Cilmigan la baranhayana waa cilmun yuntafacu bihi, oo cilmiga oo dhan waxaa ugu horreeya Qur'aanka. Waladun saalixun yadcuu lah waa kuwanaan hadda u fadhino iyo wixii la mid ah weeye. Marka waa khayr aad iyo aad u ballaadhan. Yaa ahla alqur'aan hanii'an lakum, yaa ahla alikhlaas hanii'an lakum, yaa xafadata kitaab illahi hanii'an lakum, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Awalan waxaan salaamayaa ardayda, macalimiinta, waalidiinta, marti sharafta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون، ناجحون ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdana cayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdana cayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Maantaan helnay nuxurkii, natiijada sugayne. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Riyadii aan naawilayna noo rumowde, noo rumowde. Nalkiiba inoo ifay, nuurkiiban wada helnay. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Waalidkii lay noo kacayaan, nasinayna, nasinayna. Waalidkii lay noo kacayaan, nasinayna, nasinayna. Nolol baan u dhisaynaa, nafta waan u huraynaa. ناجحون ناجحون إننا لناجحون. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Nacfi bay inoo dhigeen, wax weyn bay inoo tareen. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، له مقاليد السماوات والأرض، سبحانه كل يوم هو في شأن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أحبتي في الله، الضيوف الكرام والعلماء الأكابر وخلفاء الرسول في أمته وورثة النبي في حكمته والمحيون لما مات من سنته وحراس الدين من الابتداع والتزييف، الأمهات والآباء الطيبين، والمعلمين المربين، والطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، أشكر الله جل جلاله وتقدست أسماؤه أن جمعنا في هذا المكان الطيب المبارك المكرم بكتابه، وأسأله جل وعلا كما جمعنا في الدنيا على طاعته أن يجمعنا في الآخرة في جناته ومستقر رحمته. أحبتي في الله، إن كتاب الله عز وجل ليس كأي كتاب، إنه كتاب لا نظير له منذ أنزله الله عز وجل على رسوله صلى الله عليه وسلم إلى هذه اللحظة، تتناقله الأجيال من فم إلى أذن ومن أذن إلى فم. الأستاذ يقرأ والتلميذ يسمع، والتلميذ يقرأ والأستاذ يسمع، نقل لكلمات القرآن وحروفه من جيل إلى جيل. كتاب تكفل الله عز وجل بحفظه، فقال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ومن حفظه تعالى لكتابه أن سخر من عباده وحملوه عن أشياخهم المتصلة أسانيدهم بالنبي صلى الله عليه وسلم. القرآن الكريم هو كلام الله المنزل على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وهو مصدر الهداية والنور للإنسان. وقد أوصى الله تعالى في القرآن بتلاوته وتدبره والعمل بما فيه، وقد ذكر فضائله وأهميته في عدة آيات، منها: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. فضائل القرآن كثيرة ولا يمكن إحصاؤها، ومنها أن تلاوته تجلب السكينة والطمأنينة للقلوب، وتزيد الإيمان والتقوى، وتثبت العقيدة، وتجعل الإنسان يعيش حياة سعيدة في ظل هدي الله سبحانه وتعالى. ثانيا، أشكر الوالدين الذين عملوا معنا بجد وأعطونا كل ما هو ثمين بالنسبة لهم في وقت الدراسة، لهم دور كبير أساسي في تعليمنا وتدريسنا، ولكم منا يا والدين الكرام جزيل الشكر والتقدير، فلا نستطيع أن نؤدي حقكم كما هو مطلوب منا. ولهذا ندعو الله أن يرضى عليكم ويدخلكم فسيح جناته. ثالثا، أشكر المعلمين الأفاضل ومدرسة الإخلاص لتحفيظ القرآن الكريم، هي مدرسة رائعة يتم فيها تدريس القرآن الكريم خصوصا لحفظه وتعليمه. لقد تخرجت من المدرسة دفعات كثيرة قبل هذه الدفعة، ويوجد العديد من الطلاب المستويات المختلفة، كما يتم تدريسه في التربية الإسلامية بأجزائها الأساسية. وقد جاء القرآن الكريم ليربي الأمة وينشئ مجتمعا ويقيم نظاما عادلا. فالتربية تحتاج إلى زمن وإلى تأثير وانفعال بالكلمة، ومن هنا يظهر جليا ذلك الدور التربوي الذي تتحمله المدارس والأقسام القرآنية من الأهداف والغايات التربوية والأظراف اللازمة التي توفرها لإنجاح هذا الدور المهم. تزدحم فصول المدرسة الإخلاص خلال الأيام الخمسة التي يتم فيها تلاوة القرآن وتعلمه. بالإضافة إلى ذلك، فإن المعلمين في هذه المدرسة الأوفياء مربون الأجيال بإذن الله تعالى، على أيديهم يخرج العلماء والدعاة، وهم متصفون بالمعرفة والعمل الجاد والموهبة والصدق والأمانة، وهم نموذج للتحلي بالقيم العالي والأخلاق، ومخلصون في هذا الأمر، ملتزمون بإحياء دين الله وإعلاء كلماته. أقول أساتذتي الأعزاء، أدعو الله تعالى أن يرزقكم جنة الفردوس الأعلى. رابعا، اتقوا الله تعالى، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وتقوى الله سبب لتفريج الكروب وإيجاد المخارج والحلول، وهي سبب لفتح سبل الرزق. خامسا، احرصوا فحثوا بناء المدارس القرآنية وتطويرها والتقرب إلى الله واتباع الأوامر الدينية. من المهم أن بناء المدارس القرآنية ليس مجرد ببناء المباني، بل هو بناء جيل مؤمن يحب الله ويرغب في تعلم كلامه. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل لإخواننا المرابطين في فلسطين النصر والعزة والغلبة والقوة والهيبة في قلوب أعدائهم يا أكرم الأكرمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك، وارض اللهم عن الآل والأصحاب وعنا معهم يا كريم يا وهاب.
بسم الله. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يأمر بالعدل. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه مسلم.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekha miisaanka xasanaadka Allah ugu cusleeyo. Kelimo aad u qiimo badan buu inoo soo jeediyey sheekhu, waxaana loo soo jeediyey dadkii ay khusaysay. Soomaalideenna hore waxay odhan jireen afar baa qur-aan lagu bartaa. Afartii qur-aanka lagu baranhayay ee yacni waxaa weeye rukniga asaasiga u ahaydna halkan ay fadhiyaan. Waxay odhan jireen waxaa lagu bartaa macallin qaari ah iyo arday qaylo dheer iyo hooyo qalqaalin og. Haddii ilmihii aroortii canjeerada ka daahdo, dee dugsiga oon loo qalqaalinin ilmihi waxba ma baranayo. Iyo oday quuri og, oday markay bishu gaadho ilmaha si fiican bisha ugu soo dhiibaa. Haddii bishii si fiican loo bixin waayo, waxaa laga yaaba macallinkii inuu si fiican wax u bari waayo. Kitaab waxaa jira la dhaho Akhbaaru Alxamqa Waalmughafaliin. Wuxuu ku sheegaa kitaabka nin macallin ah, kolkuu macallimiinta qaybta doqomada ka hadlayay, yaa nin macallin ah waxaa la yidhi Suurat Likhlaas buu ilmihiis kaga qasay, aayadihaans lahayn buu maarata aayado yani isku xejisiyey oo isdaa marmariyey. Nin baa ku yidhi, suuradda saad isugu qasaysaa? Wuxuu yidhi, asaga waa aabbiye bisha isku qasay, anna waa inaan qur-aanka iskaga qaso. Marka afartaasaa qur-aanka lagu bartaa. Afartioo joogta ayuu sheekhu insha Allahu tacaala dardaaran aad u muhiima inoogu soo jeediyey.
Barnaamijkan ayaan kusii soconaynaaye, waxaan haddana ku xujisinaynaa kelimo golaha sare arrimaha islaamka, maaragtay qaybta tacliinta koonsalka oo inagala joogo walaalkan Sheekh Makhluuq, Sheekh Cabdulaahi Faarax Makhluuq. Waxaan leeyahay soo dhowaado, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ilaahay baa mahadle walaalayaal, inagu galladaystay islaamnimada iyo iimaanka, inaga dhigay dad muslimiina. Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan loo diyaariyey ardayda ka qalin jabinaysa Qur'aanka Kariimka ah madrasadeenna Ikhlaas, oo runtii arday aada u badan haysa, isla markaana wakhti dheer gelisa, suu inooga sheekeeyey macallimiinta mid ka mid a, in habeenkii xataa loo sameeyo ardayga u baahan inuu cashar diyaarsado goob uu ku diyaarsado. Waa arrin cusub weeyi. Macallimiintana waan ugu mahad celinaynaa, waan ku dhiiri gelinaynaa inay kaalinta macallinkii iyo ardaygaba ka soo baxaan. Saan ogsoonnahay walaalayaal, waxbarashadu waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini-aadanka ah bini-aadannimadiisa iyo hagaagiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaata inay yihiin. Midda diintuna waa furaha hagaagga nolosha weeyi. Tii baynu isugu nimidnay. Waalidku kaalin buu leeyahay, ardayguna kaalin buu leeyahay, macallinkuna kaalin buu leeyahay. Saddexdaas arrimood haddii la isu keeno, oo waalidku kaalintiisa diyaargaraynta ardayga iyo soo diyaarintiisa cashirka, wakhti u samaynta xilliguu cashirka diyaarin lahaa hadduu ka soo baxo, macallinkuna ilaalinta wakhtiga iyo siinta cashirka ardaygan ku habboon uu ka soo baxo, ardayguna uu cashirkiisii soo diyaarsado, waxay u muuqanaysaa arrintaasi in ardaygaasi uu noqdo arday ku guulaysta waxbarashadii. Haddii saddexdaa kaalmood miduunuu liito ama uu mididaaqadda ka baxo, ardaygaas inuu guulaysto way adkaanaysaa. Saa darteed waalidiinta sharafta badan waxaan kula talinaynaa in bal ardaydan wax inoo baranaysa, ama Qur'aanka ha bartaan, ama cilmiga shareecada ha bartaan, ama iskuulka ha bartaan, ama Ingiriis ha bartaan, ardaydan wax inoo baranaysaa bal horta wakhti ay wax akhristaan iyo goob ay ku akhristaan inay xaafadda ku leeyihiin, qolay ku akhristaan iyo saacad ay akhristaan, xilliyada ay firaaqa yihiin, xilligay cunayaan iyo xilligay ciyaarayaan iyo xilliga maaragtay ay nasanayaan iyo xilligay wax akhrinayaan u kala socnaadaan. Waalidkaana laga rabaa inay u diyaariyaan. Haddii ardayga xilligii uu ciyaari lahaa wax akhri aad tiraahdo ood ciyaartii u diiddo, isna akhriskii buu diidi, markaad ka dhaqaaqdaba isku laabi. Laakiin haddii aad u kala jadwalayso oo wakhtiguu ciyaarayana ciyaarta aad u oggolaato, wakhtiga akhriskana akhriska aad u diyaariso, aad baa la isku fahmayo aniga la tahay. Macallimiintuna ha isku dayaan in ay ardayda, maxaanku dhaha, wakhtigooda iyo cashirka ku habboon. Arday walba cashir ku habboon baa jira. Ardaygan haddii uu bog qaadi karayo ood bog iyo bar siiso, adaa ugu talagalay inuuna hore u soconin. Hadduu laba bog qaadan karo oo aad bog siisana, hore inuu u socdo ugumaa talagelin. Waxaa la rabaa ardayga in inta uu qaadi karo ee uu ka bixi karo in la siiyo. Ardaygana waxaan odhan lahaa arday walba ha dadaalo, intan qalin jebisay iyo inta ku soo xigtana sidii qorshe looga yeelan lahaa, qorshe tacliimi ah oo culumtii shareecada la barayo, si loogu guulaysto ilmahan inuu ilmo ahludiina uu noqdo. Inuu Qur-aanka xifdiyo suuqa aado, ama intuu Qur-aanka dhammeeyo inuu suuqa galo, waxba faa'iido ma leh. Isagoon dhammayn oo ahludiin noqda oo camaba ha ugu joogto hadday doontee, laakiin salaadii ilaalinaya, akhlaaqdii ilaalinaya, Waalidkii ateecaya, walaalihii u naxariisanaya, deriska wanaajinaya ayaa ka fiican. Taas marka in waalidkii iyo macallimiintu ay ka tashadaan ardaydan qalin jebisay iyo kuwa ku soo dhadhow ee maxaan ku dhahdaye siiba dhammaynaya, maxaa u qorsho ah, maxaan u diyaarinaa, sidee baan xiisado cilmi ah sida xadiidka, tafsiirka, fiqiga aan u siinaa, loogu tarbiyeeyaa ilmahan inuu noqdo ilmo qur'aankii yaqaana, cilmigii yaqaana, dacwaddii iyo diintii ka shaqayn kara. In laga wada shaqeeyo u baahan tahay insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Maamulka markaska ama madrasada Ikhlaas iyo macallimiintuba dadaal badan bay wadaan, khayr Allaha siiyo. Waalidkuna ha garab istaagaan insha Allahu tacaala. Dhammaanteen aynu isgarabsanno. Waxaan ugu dambaysiinayaa waalidku laftarkiisu, hadda macallinku wuxuu ka dhawaajiyey in waalidiinta ardayda waalidkoodu, ardayda meesha dhigata waalidkooda intii fiidkii halaalaysa in xataa wax loo dhigayo, qur-aanka ciddii u baahan qur-aanka in loo dhigayo. Marka in bal waalidka laftarkiisu wax barto. Ninbaa shan caruuruu keenay baa layidhi madrasado, isna uu soo raacay. Kaasuu macallinkii ku yidhi, dee dadka yar carruurtan baan wax baraynaa, adu xaggeed ku socotaa? Waxaan ka baqayaa buu yidhi carruurtan eega aan qur-aanba garanaynin een anigu qur-aankii keenay, berri intay qur-aanka bartaanna igu yidhaha aabba adu waxa ma garanaysid, iska aamusan ay igu yidhaahdaan. Marka maantan ana la bilaabiyo si aan la isugu tiitiilaynba hadhow toole intay yaqaanaan si aan u aqaano, anna ii bilow, waxba noqon maaye. Haddii kale waxaa dhici wiilkaaga iyo gabadhaadu hal suurada un inay marna afka hore ka akhriyaan, marna xagga dambe ka akhriyaan, marna dhexda ka akhriyaan oo tira wallahi wiilkayguu tegey, xagguu ka tegay? Camoon buu joogaa 3dii bilood oo dambaysay, camoon buu ku jirayba. Deetana kolle xagga hore buu kusoo yar qabanayay, kolle xagga dhexe, ilaa adiga ma garanayside. Marka rag iyo dumarba walaalayaal, innagaa uga baahi badan carruurta inaan diintan baranee aynu wakhtiga siino, oon wakhtiga firaaqa aynu nahay aynu baranno. Howlihiina adduunyada way inoo oolayaan, guri la masaxo iyo canjeero la dube iyo shaqada guriga taalla inaga tegi mayso. Haddaa intaad soo marsato, macallin ka soo fasax qaadato, ood gurigaaga ku diyaarsato, waa aad bay muhiim u tahay. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jaza. Guud ahaan xaafaddan waxaan odhan karnaa nasiib badan bay leedahay. Carruurtii baa lagu dadaalayaa, raggii baa lagu dadaalayaa, haweenkii baa lagu dadaalayaa, cilmigii shareecadaa socda, qur'aankii baa socda, tafsiirkii baa xaggan ka socdaa. Haddaad intaasoo dhan dheg u dhigi weydo, adaa isbeynihiyey. Ilaahay waxaad ugu jawaabtana aakhire heli maysid. Haraaraha lagaa dhigay, bacdalcasar baa la dhigaa kutub, bacdalmaqrib baa la dhigaa, gelinkii horaa la dhigaa, gelinkii dambaa la dhigaa, maqribkii kadib baa tafsiir la akhriyaa. Waxaasoo dhan baa socdoo dadaala, qaybtaadii baa maqan. Tii farbarka u baahnayd farbar baa la baraa, tii farbarka taqaana kutub baa loo aqriyaa, qur-aan baa la baraa. Guud ahaan aan ka faa'iidaysano dadaaladaa ka socda xaafadda iyo masaajidka iyo markaska, guud ahaan aynu ka wada faa'iidaysano. Annaga golaha arrimaha islaamka kolley waan iska warhaynaa waan u mahad celinaynaa, wayna dadaalayaan. Waxay ka mid yihiin madaarista ka soo qayb gala tartanada qur-aanka ee magaalada Jijiga aanu qabanno. Mar walba way ka soo qayb galaan, arday bay keensadaan. Waxaa jira madaaris aan meel laba u soconinba, tartanna aan keenaynin, ardayna aan xaflad u qabanaynin, laakiin madrasadeennani tartanna way ka soo qayb gashaa oo magaalada tartanka markaan u qabana madaarista way ka soo qayb galaan. Macallimiin wada dhalinyaro ah oo qur-aanka si fiican u taqaana, xilli badanna soo gelisay, ilaa iminkana ku dadaasha ayaa gacanta ku haysa. Waalidku ha ku baraarugsanaadaan fursadda qaaliga, hana ka faa'iidaystaan. Macallimiintuna aad bay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayra jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Cabdullaahi, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan ayaan sii wadinhaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaya oo dhinacayga fadhiya Doctor Cabdixaliim Macalin Yare oo isaguna maaragtay marti sharafka ka mid ah. Marka waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran. Jazakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد.
Ilaahay baa mahadle horayso iyo dambaysaba nimcooyinka faraha badan uu ina siiyey, uguna weyn tahay nicmada islaamka iyo nimcooyinka kale ee faraha badan ee haddaan tirno aynaan koobi karin. Waxaa kaloo mahadsan maamulka iyo macallimiinta madrasadan Ikhlaas, waalidiinta iyo ardayda qalin jebinaysa iyo dhammaan marti sharafka kale. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ardadaas inay noqdaan kuwa anfaca diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba, cilmiga iyo aqoonta ay barteenna inuu noqdo cilmi ay ku anfacaan lafahooda, ilaahayna ugu dhowaadaan. Intaa kadib, ardayda hal qodob baan odhan lahaa iyo waalidiintana hal qodob. Marka koowaad, ardayda waxay barteen oy maanta ka qalin jebinayaan ama ay furihii heleen Qur-aankii kariimka ahaa. Waxaa la rabaa markaa dadaalkii aada soo bixiseen oo runtii qur-aanka in la xifdiyaayey aysan sahlanayn inaad sii laba jibbaartaan. Ardayda kale een weli qur-aankii dhammayninna inay iyaguna ku dadaalaan inay gaadhaan heerka ay walaalahood gaadheen oo kale. Waxaana la rabaa, qur-aanku wuxuu u baahan yahay farakuhayn ayuu u baahan yahay. Marka inaadan odhanin waan dhammeeyey, laakiin aad gacanta ku hayso, aada la socoto, ee wixii kaa dhimanna aada buuxiso. Waalidiinta, runtii ubad Ilaahay inuu ku siiyo waa macnaha waa siismo Ilaahay wey. Ilaahay dadba intay in badan wada nool yihiin auna awlaadba siinin. Marka awlaaddu waa qalbiqabowsi. Waxyaalahay qalbiqabowsi ku sii noqdaanna waxaa ka mid ahaa inaad aqoonta Rabbi barto, inaad Ilaahay u dhowayso, si adiguna hadhow aad midhaha u gurato. Marka waxaa la rabaa waalidku ilmaha inuu ku dadaalo waxbarashadiisa si uuna ugu dadaalin cuntadiisa iyo wixiisa kaleba. Innagu waxaa laga yaabaa hooyadu ama aabbuhu inay ka fikiraan keliya ilmahani muxuu cunaa iyo muxuu cabbaa. Taa Rabbi baa qoray, laakiin waa inaad ka fikirtaa ilmahani aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo saad Rabbi ugu xidhi lahayd. Hooyada fiicani waxay soo saartaa ilmo wanaagsan, aabbaha fiican ee wanaagsanina wuxuu soo saaraa ilmo wanaagsan oo fiican. Waa goorma markaad ilmaha danayso? Ilmahana waxa laga dhisay ugu muhiimsani waa maskaxda. Inaad maskixiyan u dhisto, aad tusto waxaad la rabto iyo meeshaad la maagan tahay. Waxaan rabaa hal qiso oo yar inaan idinku baraarujiyo. Hooyo ilmaheedii tarbiyaysay, ilmihiina bulsho tarbiyeeyey. Marka waxaan rabaa bal in la dhuuxo dhacdadaas ama qisadaas in la dhuuxo. Iskool ay dhigaan dad muslimiina laakiin aan diintooda ku adkayn, oo macallimadda dhigaysaay aysan xijaabnayn, bal aan xijaabka laga oggolayn, oo gabdhaha dhan ay wada xijaab la'aan yihiin, macallimiinta dhigayaana xijaab aysan, ayaa waxaa madrasadii lagu soo daray gabadh yar oo 8 jir ilaa 9 jir ah oo xijaaban oo tarbiyaysan oo guri wanaagsan ka soo baxday oo hooyo wanaagsani ay soo tarbiyaysay. Iskoolkii markay dhowr maalmood gabadhii yareed joogtay, ayay macallimaddii iskoolka u dhigaysay baa dhowr maalmood ay joogtay bay u yeedhay. Maalintii dambe waxay tidhi: "Gabadhay, lagama rabo iskoolkan, xijaab lagama oggolaa. Aduu ilmo yar baa tahay, 8 jir baa tahay, Ilaahayba kuma kallifin culayskan iyo xijaabka iyo rafaadkiisa, iska dhig.
Sidii gabdhaha kale saaxiibaddaa isaga nool yihiin isaga noolow. Waad garan kartaa ilmo yaroo 8 jira jawaabtuu bixin karo. Way iskaga aamustay. Dhowr maalmood markii su-aashii ay soo celisay macallimaddii, ayay maalintii dambe waxay siisay digniintii ugu dambaysay. Waxay ku tidhi, berri iskoolka ma iman kartid adoo xijaaban, haddaad timaadana ciqaab baad kala kulmaysaa. Kadib tii yarayd hooyadeed bay u sheegtay. Waxay tidhi, hooyo, macallimaddii waxay tidhi waxa la yidhaahdo berri iskoolkii ma iman kartid. Hooyadii waxay ku tidhi gabadhii yareyd, ayadoo maskaxiyan ula hadlaysa oo fahansiinaysa xijaab wuxuu yahay, ayaa waxay tidhi, hooyo, Ilaahay baa xijaabkan inagu waajibiyey, Rabbi baana ugu dhowaanaynaa, cid kale oon weji ka rabnaayay ma jirto. Hal su'aalaan ku weydiinayaa, ma macallimaddaan raalli gelinaa mise Ilaahay baan raalli gelinaa, bay ku tiri. Tii yareed ba waxay tidhi, hooyo, Ilaahay baan raalli gelinaynaa, insaan yaroo daciifa waxaan ka raalli gelinaay ma jiray, Allah khaaliq alkown ayaan raalli gelinaynaa, bay tiri. Waxay tidhi markaa, hooye, cirka hadday soo dumin karto macallimaddu ha soo dumiso, hawsha ayada ha ka tanaasuli mayno, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Hadday ku weydiisana waxaa tidhaahdaa, hawsha ha ka tanaasuli maayo, cirka haddaa fasalka igama soo gali karto gabadhaan xijaabnayn. Fasalkii oo dhan maalintii dambe wuxuu yimid asagoo wada xijaaban. Iskoolkiina wuxuu isku beddelay maalmo gudahood iskool islaami ah oo asturan buu isku beddelay. Maqsadkaan ka wadaa waa maxay? Hooyada wanaagsani waxay soo saartaa bulsho wanaagsan. Qofku shakhsigu markuu wanaagsan yahay wuxuu soo saaraayey ou noqdaay waa usro wanaagsan. Usradana maxaa ka soo baxa? Afraad wanaagsan. Afraaddiina maxaa ka imanaya? Mujtamac wanaagsan. Marka in mas-uuliyaad la iska saaro oo hooyadu iyo macnaha awoodda ugu badani waa hooyada hooyadu inay diinta taqaano, gabadheedu ay ku day. Waxay iga keenayaana waa farxadda. Welibana Soomaali baan ahay, haddaan dadka kale ahaan la waan ooyi lahaa farxad darteed in maanta oo kale iyo goobtan oo kale lagu maamuusayo kitaabkii Ilaahay in la isugu yimaado, wujuuhdan quruxda badanna ay soo fadhiistaan. Runtii sharaf aad u qiimo badan weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa siduu goobtan quruxda badan inoogu kulmiyey, innagoo kitaabkiisa isugu nimid, inuu jannada inoogu kulmiyo fii fardowsi alaclaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, doctorka Allah barakeeyo. Kelimaad dhaxalgal inoo soo jeediyey. Keliya waa inaan ogsoonaano uun diinta jiilba jiil buu ka soo dhexlayay. Diinta waxay ku soo ilaashantay, Qur-aankaas wuxuu ku soo ilaashamay waxaa weeye waa ilaalinta ay ummaddu maaragtay mar kasta ay isu xilqaamaysay. Wuxuu sheegay sheekha loo yaqaano Alimaam Alqurtubi fii tafsiirihi qisa yaro cajiib uu sheego Qur-aanka sida loo xifdiyo ku saabsan iyo maaragtay Allah subxaana wa tacaala suu xifdiyey. Markuu aayaddan tafsiirinaya, "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun," ayaa wuxuu sheegay nin maaragtay aan Islaam ahayn baa wuxuu damcay inuu imtixaamo saddexda diimood ee loo yaqaano aladyaan asamaawiya ay dhahaan hadda, yahuudiyadda iyo nasraaniyada iyo muslimiinta, inuu imtixaamo midkoodoo saxda ah, deetana uu ta saxdaa deetana qaato. Wuxuu sameeyey ninkii yahuudiyadii kitaabkoodii buu u tegey, far qurux badan buu ku qoray, korkan jaldi maaragtay dahabi ayuu kaga xidhay. Farta qurux badan markuu ku qoray, waxbana uu ka booday, waxna uu ka tegey, waxna uu isdaba marmariyey, akhdaa badan buu ku sameeyey. Intuu u geeyey buu yidhi, "Hadiyaan idin wadaa, iga aqbala, kitaabkiini baan qoray." Intay saa u firfiiriyeen bay dhaheen, "Maasha Allah." Khaladkiisii wixiina mayna soo saarin, lacag bay siiyeen oo waxay dhaheen, "Waad mahadsan tahay." Khaladkiisii iyo wixii uu isdaba mariyeen muuna soo saarin, mayna soo saarin. Nasraaniyadii buu tagay, iyagana kitaabkoodiibu iyagana saa u galay, wuu babedelay, deetana far qurux badan buu ku qoray. Waxaa weeye jaldi qurux badan buu korka ugu sameeyey, wuu u geeyey culummadoodii, way firfiireen, waxay dhaheen, "Maasha Allah, waa khayr." Lacag bay siiyeen oo ama bixiyeen. Kitaabka Qur-aanka markuu yimid iyo kitaabka Qur-aanka isna saasoo kale far qurux badan buu ku qoray, aayadii isdaba marmariyey, qaybana waa ka badbooday, jaldi qurux badan buu u sameeyey, culammada muslimiintu u keenay.
Markay culummada arkeen ay akhriyeen inuu wax isdaamarmarsan yahay ayay ninkii soo qabteen. Maxkamad baa la soo istaajiyey, waxaa la yidhi waxaaba tahay gaal, saas daraaddeed kitaabka Ilahi baad ku ciyaartay, waa lagu dilayaa. Maxkamadda markii la soo istaajiyey ee in la dilo dilkii lagu fuliyo la damacsanaabaa wuxuu yidhi bal iga hadal siiya. Hadal baa la yidhi, wuu hadlay. Wuxuu yidhi niman yahoon imtixaan baan galay, labadaas idinka horraysay baan imtixaan ka soo qaaday, idinkuna qoladii saddexaad baad tihiin, labadii hore lacag bay siiyeen, wixii ku jira ee qaladkaana mayna soo saarin, laakiin idinku qaladkii waad ugu qabateen, waad soo saarteen, waa kan maxkamad baa istaajiseen, waan ashahaadanhayaa, waan islaamayaae, inay diintani diinta xaqee ilaashan ay tahay baan aaminayaa oon maarata rumaynhayaa, ee waxa weeye idaaya buu yidhi. Sidii buu ku islaamay baa la yidhi. Marka qisada waxaa sheega alimaam alqurtubi fii tafsiirihi, marka uu inna naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafid. Marka waxaan ka wadaa jiilba jiil buu maaratay qur-aanka soo xifdinay uu gaadhsiinayay. Marka innaguna inaan sii gudbino silsiladda aynanu goyn baa loo baahan yahay. Barnaamijkeenni baan sii wadan haynaa, kelimatu duyuuf ayaanu insha Allah soo gaarnay. Martida ayaynu maaratay ilaa saddex ruux ayaynu kelimo ka siin haynaa insha Allah, iyo waalidka oo isku dhex jira. Marka kelimadan insha Allah lasoo yarka koobo, waalidka iyo martida oo isku jira. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa hadduu joogo Sheekh Cumar, kadibna waxaa inoogu xigaya Maxamed Cabdirasaaq, kadibna Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Faarax. Waxaan ku horraysiinaynaa Sheekh Cumar, hadduu joogo ha soo dhowaado, halkaas soo fadhiisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathana wasalam cala rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahad iskale meeshaan isugu keenay. Intaa kadib, maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo runtii, aad iyo aad baan idinka faraxsanahay. Maasha Allah, intaasoo ardaya oo qur-aanka dhammaysay, intaas oo gabdho oo xijaaban oo asturan iyo maaragtay markaskaas siduu u socdo, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad u weyn. Qofku markuu waxaa haysto ma dareemo, wuxuu is leeyahay gaaranti buu u qaadanaya, dadkoo dhan isaaba isooga wada haystaan buu leeyahay. Qofkasta laakiin meelo kala arka yaa tan ay dhadhan u samaynaysaa. Marka koowaad taasaan ila wadaagi lahaa. Waxaana haysano carruurtan aroorti kala haysa, qur-aankooda akhrisanaysa, qur-aankooda iyagu diyaarsanaya. Adduunka dadku ma wada haystaan. Waddan meel kale ayaan joogaa, meeshaas carruurta ardada macallinka u ihi cashir diyaariya hadduu ku dhaho kitaabka xitaa ma fiiriyaan. Maanta dhan macallinku war foorarsuu isku qabsadaan, cashir waxba ma diyaarsanayaan, indhahun bay saa u wada taagayaan. Markaas carruur qur-aankii maaragtay xafidaysa oo iyagu diyaarsanaya oo habeenkii soo jeedaya oo cashirkii gubayo inaan haysano waa wax weyn. Inay ka najaxeen oy qur-aankii dhammeeyeen, arrin aada u qurux badan weeye. Carruurtaa qur-aanka inoo dhiganaysa ee muxuu ahayey tarbiyadaas iyo xijaabka iyo asturka inoo leh waa wax alxamdulilah aan dhahno, aana ku fara adeegno. Dad baa kharash usoo gala carruurtooda waddamo kale ka soo rara si ay intaa unu helaan madrasada iyo maaragtay markaska ay ugu dhowaadaan ayay dad kharash badan ka soo galaan. Inno hadduu Ilaahay gurigeena agtiisa inooga dhigay, muxuu ahaaye uu inooga dhigay inuu mucallimiintii iyo culummadu Ilaahay inoo keenay, alxamdulilah aan dhahno, aan ku fara adeegno. Midda aan ku darana waxay tahay aana u aragno adduunka meesha u fiican inay tahay. Waxa haddaada qanaaco ku qabin ood meel kalena sii dhowrayso ooda tan arkin, Ilaahay tanna uu ku dhaafin, tu kalena si aad ku gaari garan maysid. Markaas ilmaheenu inay sidan wax noogu bartaan oo gabdhuhu qur-aanka iyo madrasada ka baxaan, dumarku habeenkii ay marsadaan, cilmi dhigtaan, wiilashii ay ka soo baxayaan. Wax adduunka Yurub iyo Maraykan iyo Afrika meel intaa ka fiican oo loo socdaa wallahi ma jirto. Inaynan wax kaloo kale aynaan u fikirin, aan taa ku fara adeegno. Taasaan si guud inoo dardaarmi lahaa. Carruurta qalin jabinaysana waxaan dhihi lahaa qur-aankiina ku dadaala, lexejeclo ha idinka qabato adeer, lexejeclo ha idinka qabato. Qur-aanka lagu garaacay aad intaasoo aroor usoo toosaysay, intaasoo maalin aad qoraxda u taagnayd, ha iska luminina. Hadda waa weynaan doontaan, iskuul baad dhiganaysaan, waxbaad dhiganaysaan, bareefad waad mashquul baad noqon doontaan. Haddaad dhahdaan qur-aankii bes beri baan barto waan iskaga tegi, isna qur-aankuna uu kaa tegi. Marka waxaad samaysaan subax iskaga jira, Qur-aankiina ardada ka qayb noqda, cilmi kale ku darsada, qur-aanka ha ka tegina, qur-aanka haya. Haddaad qur-aanka hayn weydaan, tacab khasaar baad noqonaysaan insha Allah. Kuwa kale ee carruurta kalena kusoo dayda. Maanta sidee xafladda loogu sameynaya waad aragtaan, kusoo dayda. Berritoole sanadka dambena laba layn iyadoo aan aragno oo gabdhuhuna ilaa halkan soo gaadheen, wiilashuna laba saf yihiin gruubkiina dambe insha Allah. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkan Cabdirasaaq aad u mahadsan yahay. Dardaarankana waxaan filayaa insha Allah inaan sidaa uu yahay u qaadan hayno. Waxaan maaragtay waxaa weeye inoo furan waalidka, maaragtay ciddii kale ee kelimo soo jeedinaysa, rag iyo dumarba, tala jeedin. Hadda maalan qur-aankii baa la dhameeyey, arda badan baa qur-aanka dhameyso, maanta farxaddeeda aynu u joognaa. Haddii la odhanaya maalan qur-aanka way dhameeyeen, laakiin de waa inayna loogu daraa cilmigii, xalaqa cilmiga waa ina loogu daraa oo diintana loo baraa, qur-aan mujaradi maa yanfac. Marka saas daraaddeed talooyinka iyo waxyaabaha dugsiga horumarintiisa inay waalid ka qayb qaataan. Marka ha ku soo dhowaadaan waalidku, rag iyo dumarba, kelimadu way furan tahay.
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Marka hore maanta waxaan farxadda la wadaagaynaa ubadkii aan dhalnay, ubaxii iyo macallimiintii iyo madrasadii Ikhlaas iyo maamulkeedaba aad baan magac celinayaa. Marka hore ardayda dadaalka soo muujisay waa furihii, weli waxa weeye wax badan baa u dhiman. Saan filayo ma noqon doonaan qur-aankii waan dhammaynay inta laamina halkaa lagaga baxo. Ka waalid ahaanna waxa weeyaan inaan qorshe ka yeelnaa fiican oo in siduu halkaa uga sii wadi lahaa, uuna noqonna mid madrasadda halkaa kaga hadhay, mid madrasadda kusii xidhnaada inay ahaadaan intan maanta ka qaljabisay. Waana kooxdii ugu horreysay ee xafladan oo kale loo qabto, sidan oo kale looga soo qayb galo. Alxamdulilah, Ilaahay baa noogu samay. Inta kale ee ku daba jirtana saasay lagu rajeynaa. Waxaan fikir ahaan ku dari lahaa anigu ardayda sidan u qalinjabeysa ee aan ku faraxsannahay, abaalmarinta haddii ay jirto abaalmarin la siinayo macallimiintii u dhegeysanaya in lagu daran anigu soo jeedin lahaa in macallimiintii in la raaciyo oo ay farxadda la wadaagaan ayaan soo jeedin lahaa. Waayo waalidka halkan fadhiya ilmihiisii la abaalmarinayo, macallinkii u dhigaynayna in isagana la abaalmarinayo, farxad waxay noqonaysaa in meesha lagu wada farxo, ardayga iyo macallinkiiba in laga farxiyo labadaba ayaan anigu soo jeedin lahaa. Ta kalena waxa weeye madrasadeennan xaafadda ku taalla qorshe aad u fiican baan hadda maamulka noo soo jeediyeen oo ah fursadaha inay waalidkii ay laftooda cilmiga ay sii korsan karaan oo wax laga baran karo. Taana waxaan soo jeedin lahaa inaan ka qayb qaadano oo waqtiyada aynu shaqada ka soo baxno aynu ka faa'iidaysano nimaado, oo ay fursad ayna siiseen weyn maamulka madrasadu, fursad ayna siiyeen weyaan oo waalidka siiyeen. Taas waxay sii xoojinaysaa inuu ardayguna cashir diyaarinta isaguna meel dee waalidkiima joogo, weliba waxaa kasii fiican guriga ku diyaarinteeda halkan ayaa madrasada dhexdeeda aada uga sii fiican. Marka taana qorshe ahaan aan u qaadanana waalid ahaan. Hadalkeeda waan soo gaabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley anigu culimo ma ihi, meeshana culimo ahaan kuma hadlayo, laakiin waxaan ka mid ahay waalidka ay madrasada caruurtiisu dhigato. Caruurta hadda qalinjabinaysee farxaddan iyo badhaadhaha ay ka muuqatana mid baan ku leeyahay, Ilaahay baa leh, laakiin mid baa ka mid ah, kuwo kale oo dhodhowna way jiraan. Madrasadani kolley anuu waxaan aaminsanahay iftiin weyn oo magaalada Jigjiga ka mid ah oo tiir adag oo diin ah inay tahay baan aaminsanahay. Ku ammaani maayo, laakiin madrasadan Akhlaaqadda ay carruurtu ay ka soo qaataan guri walba oo ku hareeraysan way ka muuqataa. Midi waa taa. Aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo waxaa weeyaan madrasada ciddii dadaalkeeda lahayd ee macallin ahayd ama maamul ahayd ee qur-aanka carruurta bartay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Laba arrimood baan nimay oo soo jeedinayaa. Kulley waxaan u malaynayaa waa gabagabo oo hadalkana anigu dee hadda markii la yidhi yaa ka qaybgelaya un baan gacanta taagay. Culimana ma ihi, dee meeshu waa masaajid, waa layga cilmi badan yahay, laakiin carruurtan hadda qalin jebinaysa anigu shaksi baan ahayoo waxaa weeyaan anu kama saarin dee ilmihiiygii madarsadii. Waa ilmo wuu yar yahay, waa malaha markaad saa u eegtid wiilasha ka ugu yare ama ka labaad ee ugu yar buu noqonayaa baan jecelahay. Waxba gafarta ku fiiq maayo, laakiin waa carruur yaryar weeyaan. Kolley Macallin Maxamed iyo macallimiinta waxaan dhihi lahaa, carruurtan idinkaa laydinka rabaa manhajkii ay sii baran lahaayeen, ilen diintii waxaa weeyaan qur-aankii bay barteen, cilmigii waalidkiina qaabkii iyo nidaamkii uu u dhigan lahaa iyo tartiibtii inaad waalidkii la wadaagtaanna inigaa laydinka rabaa. Laakiin khasaaru noqonayaa ilmaha intii qur-aankii la baro in isagoo intaa leegeega iskuulkii hadda iskuulka inta ku dhex daray waxa weeyaan iyo markii hore bayba xataa maxaan ku dhahday annagu markii hore unu iskuulka dhiganaynin ee qur-aanka uun ay dhiganayeen yaanba kaga hadlay. Haddana markii iskuulkii oo keliya uu noqdo dee ilmada annagu waan soo marray qur-aanka, annaga laftanadu waxa weeyaan qur-aanka waa muhiim weeyaan. Sida loo baranayna waa si annaga sidii naloo bari jiray si ka fiican weeye. Waa kow, ilmaha carabiga kolka hore lagu bilaabaayo xuruuftii carabigu akhriyayaa marka horeba, kitaabka markuu saa u kala qabtaba isagoon gaadhin buu akhriyayaa, isagoon alxamdu gaadhinoo alifkii maraya. Taasi waa tow, waa kow, waa taan ugu bogay wey. Annaga sida nalooguma dhigi jirin, si af Soomaaliya naloogu dhigi jiray. Qur-aankaan dhigannay baanaan kitaabkii ka akhriyi karin, laakiin iyagu kaynan gaadhin bay akhriyayaan, sababtaa luuqaddii carabigaa lagu tarbiyeeyey. Marka taa waan ugu bognay. Ta kale labaad een ugu bognay ee wiilkaygu uu ka mid ahaayay dhigan jireen waxay ahayd, niman yahow, waxaa jiray 20 ardaya oo kalaas loo furi jiray madrasadan. Waxaa ka mid ahaa, culimmadu ha dhegaysato, madrasadan waxaa jirtay tartiib yaroo 20 arday ah oo qur-aanka lagu barayey intii si gooni ah looga madho si modheela loogu dhigi jiray qur-aanka. Wakhti baa jiray 2 sano iyo 3 sano gudahood bay ku barteen qur-aanka intiisa badan. Carruurtani waxaan jecelahay hadda kan yar baan dhalay, 4 sano iyo meelahaasay dhigtaan keliya, wax badan kama badna 4 sano, 2 sano iyo badh ilaa 3 sano yaa waxay dhigan hayeen madraso 20 arday ah. Tu yar baan ku daray oon kula daray, waxa weeyaan tii yarayd ilaa iminka ma soo dhowo. Markay iskuulkii intaan ku darray aanu madrasadan ku soo celinay, sidii dheerayd bay iyo u dhigataa. Laakiin madrasadaasi inaad sii wadaan madrasooyinkii noocaas ahaayee modeelka ahaa waa tala bixin, waa kow. Waa ta kale labaad, carruurtanayadan annagu idinka saari maynay, idinkaa laydinka rabaa manhaj kow, taa weeyaan. Waa midda saddexaad, waxaa weeyaan annagu abaalna waa nagu haynaa, ajri iyo ducaana waad helaysaan, diinta islaamkana waad noolayseen, ummadda islaamkuna marag bay walaalle ka tahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu.
Maasha Allah, talooyin fiican ku soo jeeday sheekhaasi. Waalidkii macallimiinta insha Allah waxaan filayaa inay si hoose wada hadli doonaan oy talooyinka qiimaha badan u soo jeediyay ay camal gelin doonaan baan rajaynayaa. Gabdhaha haddii hal ruux uu hadlayo, dumarka gacanta ha taagto, haddii kalena waan ka soconaynaa.
Waalidiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay. Marka insha Allah waxaan gudagelaynaa jawaasimtii ardada, jawaasimteedii.
Marka ardaydu 20, 19 arday iyo shan jawaasim, 24-ka jawaasim weeye. Marka jawaasimtu way kala duwan tahay.